Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waxaan idin haynaa maanta baloodhka dhagaxa ee aadka u quruxda badan. Wuxuu ku yaallaa Ammaano dabadeeda, Ammaano dabadeeda saaka joogna, dhul badan kasoo duubayna insha Allahu tacaala. Waa dhul aad u qurux badan, maasha Allah. Waa baloodh 80 by 60 ah oo maxaan ku dhahaa 18 iyo 24 mitir weeye insha Allahu tacaala. Aad u qurux badan oo dhexa, aad buu u qurux badan yahay baloodhkani.
Somaliland, Hargeysa caasimadda la.
Macaamiish sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Ammaano ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Ammaano ayuu xagga dambe, dhinaca dambe ka xigaa. Macaamiish sharafta, waa dhul aad u dhismay oo macquula, aad buu u dhismay. Idinka arkaya sidaas u dhismay, maasha Allah, idinka arkaya. Macaamiish sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Baloodhkan 25 ayaa laga bilaabay, aad buu u qurux badan yahay. Waa meesha dhisantay lafta ama buurta. Qofka u baahan inuu meel buura guri ka dhisto ama dhagaxa ama lafa, waa baloodhkii uu iibsan lahaa insha Allah.